Mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Horn International, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacaddaasi ayaa deegaanka Goroyo Cawl kusoo dhoweeyey ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi oo practical iyo aqoon kororsi ugu dirtay jaamacaddu dalka Itoobiya, gaar ahaan isbitaalada magaalada Jigjiga, si ay ardaydu halkaasi ay uga soo faa'iidaystaan. Ardaydan ayaa isugu jiray kuliyadaha nursingka, public health officer, laboratory, halka iyagana la sabootiyey ardayda midwiferyga oo iyagna magaalada Jigjiga kusoo qaadan doona practical. Mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Horn International oo ugu horeyntii hadalka iska daba qaatay ayaa faahfaahiyey.
Waxaan maanta ku sugannahay xudka Goroyo Cawl oon ku soo dhoweynayno ardaydii bisha iyo badhka ku soo qaadanaysa practicalka dalka Itoobiya oo soo dhammaysta practicalkii. Waxaan insha Allahu tacaala sidoo kale halkan uga hambalyaynayaa dhammaan waalidiintii, barayaashii iyo dhammaan xubnihii hosbitaalka ee sida fiican ardayda dhiirigelinta la garab istaaga.
Waxa ay iskugu jiraan ardaydani waaxyada kala duwan ee nursing, public health officers iyo laboratory. Waxaa kale oo maaragtay hadda maaragtay aan sagootinay ardaydii midwiferyga, kuwaasoo maaragtay iyaguna practicalka halkaa kusoo qaadan doona.
Ujeeddada laga lahaa geyntan practicalkan ama gacanka qabadkan waxay ahayd in ardayda loo xoojiyo practicalkooga ay magaalada ku haysteen, oo ay arkaan cases ka badan kuwii hore, ay arkaan dad ka luuqa duwan oo loo shaqaynayo, xanuuno ka duwan, management ama waxuqabad ka duwan kuwii ay magaalada ku haysteen inay arkaan. Programkani si fiican ayuu soo dhammaaday.
Our students already have achieved the objectives that we sent them for internship program. This will be part of the quality assurance of the teaching learning process that all health science students to get practical hospital attachment. So we have achieved our objective by sending the students for 6 weeks period.
Ardaydaasi waxay noqon doontaa arday capacity ahaan Somaliland ama gobolka Awdal ardayda kale ka horeysa. Saaka ardayhan wareysana waxay sheegeen qalabka ay la soo kulmeen ee laboratory equipmentska inuu qalab waddanka aanan oolin ouna yahay, weligoodna ayna arag. Sidaa daraaddeed qalabkaana khibrad u leeyihiin, waxyaabo kaloo kala duwan oon aan dhulkan laga aragna ay soo barteen, dadkii halkaa joogayna si wanaagsan u caawiyeen oo gacantana loo sii daayey.
Ardaydii maanta way soo noqdeen, khibrad badan bay leeyihiin, wixii ay yaqaaneen wax ka badan bay soo barteen. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ardayda kale ee gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba jaamacadda inay ka helayaan tayo wanaagsan iyo practicalka oo lafdhabar u ah mar kastoo ay timaado caafimaadka. Ku soo dhawaada idin leeyahay jaamacadda caalamiga ee Horn International University.
Iminkana waxaas way noo sii socon doonaan. Wax iminka bilaabmay oo dhammaanaya maaha, laakiin waa wax bilaabmay siina socon doona. Aad iyo aad baan ardayda u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ardayda kale soo gali doontana aan ugu bishaareynaya waxqabadka jaamacaddu ay horumarka ay ku jirta jaamacaddu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u leh horeysay dambaysaba noo suurtogeliyey inaan ardayda u dirnay Itoobiya, islamarkaana ay waxyaabihii aan ujeedadan lahayn intay soo gaadheen kadib si nabadqabay noogu soo noqdeen.
Muhiim bay tahay qof markuu xirfadle caafimaad yahay inuu la kulmo bukaano kala duwan, kiisas kala duwan, uu la shaqeeyo, maxaanku idhaahdaa, population kala duwan oo xataa, maxaanku idhahdaa, dhaqan ahaana kala duwan.
Waxay qorshayaga koowaad in ardaydan ay arkaan kiisas fara badan oo kala duwan, maadaama populationka ee ku nool Itoobiya uu aad inooga badan yahay marka loo eego gobolkeena aynu ku nool nahay. Alxamdulilah, markii aan ugu tagnay halkaasi informationkii aan ka helnay ardayda iyo haddadan oo aan ku soo dhaweynayno Goroyo Cawl, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxay noo sheegeen inay la kulmeen wixii annagu markaa aragti ahaan qabnay, iyaga laftirkoodu inay la soo kulmeen. In aqoonta tayada ardayga kor loo qaado oo wax laga dhigaa waxay ku xidhan tahay institutionka ardaygu markaa uu ku jiray ku xidhan tahay. In markaa capacity ahaan dadkan waxa weeyaan dadkii hadhow toole, maadaama ay caafimaad yihiin aan nafteenu ku fasaxaynay, marka waa in tayadiisa aad loo hubiyo.
Waxay ka mid tahay uun oonu ka faa'iideynay xidhiidhkii aanu la lahayn xaggaa un baanu ka faa'iideynay. Runtii ardaydu sidaa laga wada dhawaajiyey waxay la kulmeen oo aad u kordhay isdhexgalkii dhexdooda, community ka duwan. Isla markaa waxaa kale oo isla meesha yimiday in ay la kulmaan patients iyo community ka duwan. Runtii taasina waxay ka mid tahay uun sare u qaadista aanu aqoon sare u qaadayno.
Sidoo kale ardayda oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey.
Waxaanan idiin soo qaadnay ujeeddadii ugu weyneed oo aad noo dirteen oo ahaa inaannu wixii inaan soo baranno skills xirfadeed oo caafimaad. Waannu haynaa, waannu soo barannay, waxaannu la kulannay runtii soo dhoweyn wanaagsan, waxaannu la kulannay cilmi badan oo wanaagsan, waxaannu la kulannay runtii waxyaabo aanaan islahayn dalkiina waad ku heli kartaan.
Xaggaas Itoobiya iyo Boorame difference ugu dhexeeya waxay in maalintii 200 oo qof, 300 oo qof dee loo shaqaynayo. 200 oo saddex qof markaa u shaqaynaysa maalintii, waxaa fursad u helaysaa ama chance ay ka heli kadhaa in aad aragtid Cases kala duwan, caseska kala duwan ay gacanta kugu fadhiisato, ardaygii si fiican uu wax badan u garanayo.
Waxyaabaha aan soo faa'iidnay ka public ahaan, waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin inaan soo faa'iidnay sidii aan caseka u manage garan lahayn, definitive diagnosis and definitive treatment aan ka faa'iidnay, waxyaabo noocaasoo iyo waxyaabo badan oo skill.
Ee ahayd mabda'a ugu weyn ee meesha aan u tegno waxbarasho ahayd. Kow, aan soo helnay intii in ka badan. Midda labaad bay noqotay keliya hata lagama helay meesha wax waxbarasho keliyata, experience buu ka soo helay ardaygu.
Maanta waxaan ku faraxsannahay, jaamacadduna noogu faraxsan tahay wixii ay noo direen oon maanta bashbash iyo barwaaqo uga wadno. Jigjiga waana lagu soo dhaweeyey, maanta Booramana lagu soo dhaweeyey.
Waa jaamacaddii ugu horreysay ee bixisa internship. Alxamdulilah, waana ku guuleysatay. Halkaana waxay ka heshay fursad ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay internship bixisa.
Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay inaan facayagoo wax dheeraanay oo maxaan ku dhahay ardaydeedu Itoobiya ardayda caafimaadku ay ku soo qaadato practicalkii. Xaqiiqatan wax lasoo koobi kara maaha.
Maanta waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa wadan aana wadankayga ahayn haddiina loo diro inaanu kalsooni kaga shaqayn karno, bulsho kale la shaqayn karno. Experience fiican baan kasoo helnay.
Ugu dambeyntii, mid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu dhigato jaamacadda Horn International oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay.
Maanta hadday kolkay qalinjabiyaan shaqo tagaan, awal waxay ku koobnaayeen Boorama dhexdeeda dee, laakiin maanta haddii Jabuuti loo diro, haddii ma garanaysaa dibadda loo diro, waxay soo arkeen waayo aragnimo aynay kolkii hore ku hayn halkan oo way ka shaqaysan karaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.